Laakiin laysmama quunin karo, laysmana dardari karo, taasaa la ogaa. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo. Dadka reer Puntland laba shay oo sifoo muhiimay leeyihiin: inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana ay ku dhaqmaan, wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halka aan doorashada gelaynin, xeerkooda waxaa ku yaala doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaa qaadano ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan oran leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan maahan, waxbaa ka khaldan. Nama oran iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye, wakhtiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu wakhtigu dhaamana sharcigaan heshiis ku nahay 8-da Janwari ka dambeeyaa ma jiro. Waxaan garabsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay. Waxaa la rabaa madaxda isteedyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo. Haddaa cid qabata la helin, haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka. Marka qur-aanka aada loo akriyo, dib loo eego, waa dabeecad dadku leeyahay. Laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir. Waxaan dadka reer Puntlandna uga digayaa, madaxda federaalkana u sheegaya, mar bay isku dayeen in dadkeenni gudaha oo na diidanaa ay duur xulaan oo ay xoog u noqdaan, iyagoo dana kale leh ay rabaan inay dalkeena burburiyaan oo ay soo awoodeeyaan. Ilaahay ma kama dhigin. Garashadii dadkii naga soo horjeeday iyo dowladda siday u maaraysay ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood. Hadda sansaantii u eg baa weli socota oo dhaqan baa iska jiro. Haddii intii la legdamo mid la legdi waayo, kan kale weli waa iska ciishaysan, wuxuu leeyahay weli iima aha. Taa ha laga gudbo, ha la wada hadlo, dalkan meesha uu aadayo ha laga wada taliyo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in laisku eegto. Marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada, dowladda Soomaaliyeedna inaan sidaas ku dhisanto, inaan u noqonno kuwo maaragtay u qareema ama u dooda oo wixii ka khaldan sharciga, sida markaan dhexdeedna ku jirno isugu qabsanno, wixii federaalka qabsan ka baxsanna inaan ku qabsanno. Halkaas waa khalad. Haddii annagu aan ismoodsiinno inaan saxsannahay oo nalaga garyeeshana, sidaan marka hore u garqaadanaa waxaan leenahay taas waa naga saxsantiin, waan yeelaynaa. Laakiin laysmama quunin karo, laysmana dardari karo, taasaa la ogaada.